Caqabado badan ayaa soo wajaha dhalinta marka ay qaangaadhaan, qaarkoodna ay galaan dhinaca daroogada iyo gaangiska. Allaha ka badbaadiyo ubadka Soomaaliyeede. Sida haddaba warbixin dheeraad ah oo ay qortay idaacadda Radio Sweden qaybta afka Soomaaliga ayaa waxa ay ku bilaabeen warbixin dheer oo laga sii daayey idaacadda in caruuraha lagala cararo xaafadaha duruufaysan ee ku yaala duleedka magaalooyinka waaweyn ayaa noqotay xal ay waalidiintu caruurtooda ku badbaadsadaan dhallaankooda si aysan gacanta ugu gelin kooxaha gaangiska ah. Sidaas waxaa lagu sheegay dukumentiga Sveriges Radio ee ka baxay, kaas oo ay sheegeen inay kala qaxeen carruurteeda. Maxamuud Kulane oo isagu ah aabbe Soomaaliyeed ayaa idaacadda Radio Sweden waxa uu sheegay in markii uu ogaaday in wiilkiisu daroogada gado, islamarkaana saaxiib la yahay dembiilayaal, uu u dhoofiyey waddankiisii hooyo ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay, 1000 jeer baan uga digay inuu naftiisa ku waayi doono. Waxaa la yaab leh jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, waa maxay sababta ay u dhisan yihiin? Sidee ayayse uga qayb qaadan karaan xal u helidda dhallinyarada faraha badan ee ku qulqulaya arrimaha daroogada iyo gaangiska? Miyaysan habboonayn in jaaliyaduhu ay barnaamijyo u sameeyaan ilmaha lagu mashquulinayo si ay u yaraato caqabadaha taagan? Daawade ama dhegayste, sidee ayay kula muuqataa kaalinta ay ku leeyihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed, innagoo og jaaliyadihii ugu badnaa inay ka furan yihiin magaalooyinka waaweyn ee waddanka Sweden? Mahadsanidin.